Dhulkii ma qaadatay mise waa maya?
What?
Ganacsigu ma haddaan lagu ganacsan dhulka, maxaa kaloo lagu samayn lahaa? Ma la caabudi lahaa?
What?
Ma intii ay iska oodato oo ilaa bad ay oodatay iska dhex farfadhihi lahay haddayna ku ganacsanayn?
What?
Waxa la diidan yahay waa soo ganacsigaa iyo imaatinka ma aha. Haddaan ganacsi la diidaynin, miyay xanaanayn dhulka?
What? What?
Miyay dhaqaalaynoo ma xoolo la dhaqaalaynoo kalaa dhulkiio haddaan lagu shaqaysanin oo lagu ganacsanin, sidee kaloo dhihi lahayd? Miyay gubi lahayd?
Marka ganacsi leedahay, marka waxoogaa waxay meesha ka bixinaysaa saskii iyo dareenkii Soomaalidu ay qabtay ahaa inay wadanka dhulka inay rabto inay Ethiopia la wareegto mustaqbalka oo wax iyada ay leedahay ay noqoto.
Haddayna la wareegin, miyay ku ganacsan kartaa?
What?
Waa maya. Kolkay la wareegto kadib baa lagu ganacsan karaa.
What?
Ganacsigu waa wax u dambeeya lagu sameeyo. Ganacsigu waa wax u dambeeya lagu sameeyo. Inuu yimaadaa qalada, inuu qaataa qalada, inuu joogaa qalada, musqul inuu ka qotaa qalada, inuu ku ganacsadaa kasii daran. Qodobkan waxaa laleeyahay yaan jiritaankiisa iyo jiritaan la'aantiisa waxba aan la isugu daalin.
What?
Oo Abiy Axmed baa ila heshiiyey. Weligii ruux la heshiiyo heshiiskiisa ka soo baxa lama arag.
Macnaha wax ka wada uu hirgeliyo.
Uu hirgeliyaba.
What?
Tigree buu la heshiiyey, heshiiskiisa kama soo bixin. ONLF buu la heshiiyey, heshiiskeedii kama soo bixin. Ginbot Seven buu la heshiiyey, heshiiskeedii kama soo bixin. OLF buu la heshiiyey, heshiiskeedii kama soo bixin. Wax kasta, waddan kasta, Masar buu la heshiiyey, heshiiskeedii kama soo bixin.
Eritrea.
Waa kii kitaabka ku dhaaranayay intii Masar lagay Qaahira. Eritrea waa kii bunka ku cabeeyey, uu la heshiiyey, heshiiskeedii kama soo bixin.
Kitaab ku dhaaran hadal unbaa ninkii la Siisi unbaa hadal waxaa weeye unbaa afka ka dhaariyay.
Wax Carabi ku dhaaran. Uu u laqmaynayay inaanan taaban doonin bulaasamayn. Isla waagiina godkiibu ku shubay biyihii uu dhaamiyey, biyihii uu ku dhaaranayay inuu ninku nin diin lahayn, biyihii uu ku dhaaranayay inaan waxay isla waagiiba god buu u qoday.
What?
Eritreyadii aad ogeyda saartay tunka ugu wadatay ee uu shirka bilada nabadda ku mutaystayba, iyadana wataa maanta kala taagan yihiin.
What?
Wax uu Abiya fuliyo oo uu qaato oo intuu saxiixo lagu sidaa daraaddeed Abiye markuu magaciisa sheego yuu run sheegay.
Waa tahay labada.
Yaan waxba la isku hadlaynin baa laleeyahay Abiye iyo hadalkiisaas.
Waa tahay, waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo si toosa aad uga daawanaysaan Erar TV, Karamara TV iyo JJ Cable. Barnaamijka qaybtiisan waxaynu ku eegnaa dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa dadaal ugu jira sidii loo qaboojin lahaa isla markaana is-afgarad ama heshiis looga gaari lahaa khilaafka culus ee u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ku aadan damaca Etoobiya arrimaha badda. Mid ka mid ah wargeysyada waddanka Kenya ka soo baxo lagu magacaabo The East African ayaa warbixin dheer oo uu qoray waxa uu uga faallooday, faahfaahinna uga bixiyey, isagoo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed, sida ay dowladda Kenya ugu dadaalayso in labada mas-uul ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la isu keeno si arrimaha looga wada hadlo. Haddaba arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan oo aan wax ka weydiin doono isla markaana isha ku haya soo dhendhendheeyey warbixinta uu qoray wargeyska The East African. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata maalmo kadib kulankii Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya ku dhexmaray halkan ee madaxweynaha Soomaaliyana uu halkan yimaadey, waxaa soo baxaya xogo dheeri oo ku aadan sida dowladda Kenya ay aadka ugu dadaaleyso ama ay uga go-an tahay in hoos loo dhigay khilaafkan, xalna laga gaaro, labada mas-uulna la isu keeno. Wargeyska The East African arrimahan maxaa uu ka leeyahay?
Wargeyskan warbixin dheer buu qoray isagoo soo xiganaya ilo rasmi ah oo ilo diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo xogta yani si toosa looga helayo. Wargeyskan xogahan uu keenayo waa xogo iyaga oo yacni aan sidan u dhammaystirnayn horay warbaahinta loogu baahiyey. Qaarkeed waxaa lagu baahiyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulankii Ruto iyo Abiy Axmed oo qodobada qaar meeshaasay ku jireen, qodobada qaarna sida kale saxaafaddu xiganaysay oo sidooda kale loo baahinayay.
Abiy Axmed. What?
Wargeyskan wuxuu soo xigtay in ay Kenya qaadatay door dhexdhexaadnimo ah oo heshiisiin ah oo ay isugu keenayso labada wadan ee dariska la ah, sidoo kalena saaxiibka la ah ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Ruto ama wadanka Kenya doorka uu qaatay waxaa la yidhi ilaa laba qodob hadda uu ku guuleystay.
What? Oo kale ah?
Labada qodob ee uu ku guuleystay waxay tahay baa la yidhi in dacaayaadkii hawada laysu marinayay iyo xagga gaftii iyo dagaalkii miidiyaha ee sii kululaanayay In hoos loo dhigo oo ballayar dhimo.
What?
Midda kale uu ku guuleystana waxay tahay kulan degdega in la isugu yimaado oo isla arrintaa lagaga hadlayo.
What? Oo xilliga ma la shaacay marka uu dhici doono?
Xilliga lama shaacin, laakiin kulan degdega baa la yidhi.
Oo mustaqbalka loo dhici doono.
Mustaqbalka dhow dhici doona.
What?
Etoobiya dhankeeda hal qodob oo gaara laga saxiixay.
Oo ah?
Oo ah in ay qadariso xuduudaha ee wadamada Afrika ama kuwa dariska ah. Etoobiya waxaa hadda siyaasiyiintu ay yacni saadaaliyaan oo falanqeeya ay sheegeen in hadalkaasi Abiy uuna ka run ahayn. Abiy Axmed kolkuu magaciisa kuu sheego uu run sheegaa.
What?
Haddaad tirahdo kuma tago Abiy Axmed Cali ku dhaho, xilligaasaa run ah.
What?
Wixii intaa ka dambeeya wax run ah oo Abiy uu ku sheegi si kastaba isugu daalo oo ma ay jirto.
What?
Sidaa daraaddeed, maadaama oon Abiy Axmed nin wax ka qormo oon ahayn, qodobkan waxaa la leeyahay yaan jiritaankiisa iyo jiritaan la'aantiisa waxba aan la isugu daalin.
What?
Oo Abiy Axmed baa ila heshiiyey. Weligii ruux la heshiiyo heshiiskiisa ka soo baxa lama arag.
Macnaha waxaad ka wada uu hirgeliyo.
Uu hirgeliyaba.
What?
Tigree buu la heshiiyey, heshiiskiisa kama soo bixin. ONLF buu la heshiiyey, heshiiskeedii kama soo bixin. Ginbot Seven buu la heshiiyey, heshiiskeedii kama soo bixin. OLF buu la heshiiyey, heshiiskeedii kama soo bixin. Wax kasta, waddan kasta, Masar buu la heshiiyey, heshiiskeedii kama soo bixin.
Eritrea.
Waa kii kitaabka ku dhaaranayay intii Masar lagay Qaahira. Eritrea waa kii bunka ku cabeeyey uu la heshiiyey, heshiiskeedii kama soo bixin.
Kitaab ku dhaaran hadal unbaa ninkii la Siisi unbaa hadal waxaa weeye unbaa afka ka dhaariyay.
Wax Carabi ku dhaaran. Uu u laqmaynayay inaanan taaban doonin bulaasamayn. Isla waagiina godkiibu ku shubay biyihii uu dhaamiyey, biyihii uu ku dhaaranayay inuu ninku nin diin lahayn, biyihii uu ku dhaaranayay, biyihii uu ku dhaaranayay inaan waxay isla waagiiba god buu u qoday.
What?
Eritreyadii aad ogeyda saartay tunka ugu wadatay ee uu shirka bilada nabadda ku mutaystayba, iyadana wataa maanta kala taagan yihiin.
What?
Wax uu Abiya fuliyo oo uu qaato oo intuu saxiixo lagu sidaa daraaddeed Abiye markuu magaciisa sheego yuu run sheegay.
Waa tahay labada
Yaan waxba la isku hadlaynin baa laleeyahay Abiye iyo hadalkiisaas gaarka ah.
Waa tahay, waa tahay.
Laakiin waxa sida guud ee loo wada galay ee ah in dacayaadka hoos loo dhigo, in maxaan ku dhahay la qadariyo, maxaan ku dhahay madax banaanida dhuleed iyo in durba la isu yimaado, dangaara unbuu ka dhex leeyahay.
madax banaanida
Waxan oo dhan wax isaa ka dhan ama ushiisu meel bay uga go'an tahay baa leeyahay.
Waa tahay. The East African warbixinta uu qoray waxa uu leeyahay kulankii ku dhex maray Abiy iyo William Ruto madaxtooyada Kenya, waxa ay ballan qaadeen labaduba in ay ka go'an tahay in aan la carqaladaynin madax banaanida dhuleed iyo qarannimada dalalka gobolka. Macnaha marka waxaa weeye inaan lagu xadgudbi karin dal ka mid ahaa dalalka waxaa weeye gobolka ama qaaradaba. Marka hadalkaas labada mas-uul ka soo baxay oo ila diblomaasiyaed xitaa ay usoo dusiyeen wargeyska The East African, ma noqon doontaa baa la isweydiinayaa mid xagga Abiy dhankiisa ka fusha?
Ma noqon doonto, waa la saxiixay, laakiin muxuu kaga duwan yahay saxiixyadii ka waaweynaa intuu Abiya galo oo haddana dantiisa ka raacanay? Haddii la saxiixo, Abiya inuu fuliyey kama dhigna. Inuu saxiixo way u fududahay. Ninkan waa nin qalbiga la. Inuu saxiixo way u fududahay markay saa ruux isugu yimaadaan waxa ay ku heshiinayaan, laakiin inuu fuliyaay aabay suuroobi mayso. Marka in qarannimada la ilaaliyo haddii uu saxiixayo oo uu yacni uu saxiixi karaa, haddii uu ka dhabaynayo, muxuu markii hore uga xadgudbay? Maanta waxaa jooga saraakiil Itoobiyana Somaliland joogtee, yaa xukuma oo u diray? So isagu muun dirin? Ma cid ka sokaysaa xukunta? Shalay waxaa jooga og oo meesha maxaan ku dhahay isku hor fadhiyaan Khaatumo iyo Somaliland, saraakiil Itoobiyana joogtay. Buuhoodlay mareen, meel kastay mareen, dadkay la hadlayeen waxay ku dhahayeen deegaankan Soomaalida, yacni qabiiladii hayb ahaan SSC ka soo jeeday ee juqraafi ahaan deegaanka Soomaalida deganaaba, yaa waxay leeyihiin lagagama duuli karo halkan meel kale oo waddankeena ka baxsan.
Oo micnaheedu yahay?
Haddii ay isdagaalaan Dhulbahantiya Isaaq, Ha u hiilinina.
xagga lagama gurban karo. Waa tahay.
Waxaan ku idhi odayaashu may dhahaan waayahay, idinkuna ha u hiilinina Isaaq. Haddaynu wada joognana wada joogaynaa, haddaad gudubtaanna annana waan gudbaynaa. Aynu ka wada joogno inay intaa ku dhahaan bay ahayd. Aynu ka wada joogno oo inaan wada gelin waddan darisa. Soomaalida dhin dariska yaan lagu duulin, waayo adna ha ku duulin. Somaliland waa Soomaaliye, ha ku duulin. Isagii baa ilaalinaya oo shacabkii xakameynaya oo le ha tallaabina, isagiina uu tallaabaya oo maalin kasta badda lagu hayuu taagan yahay. Wuxuu waa wax qalbigala oo waxaysan.
Waa tahay.
Marka Etoobiya inay heshiis saxiixdo way fududahay, inay laakiin fulisaan waa haysna. Waxaa lasii daba dhigay Xasan Sheekh Maxamuud weli muuna ogolaanin inay kulmaan iyo inuu heshiiskan dhexdhexaadintan iyo xataa miidiyahan hoos loo dhigayo inuu qaato, bale isna dagaalkiisiibu kusii jiraa.
Waata warbixinta waxaa ku qoran macnaha in Soomaaliya doorkii dhexdhexaadnimo ee Kenya inay diiday.
Wuuba diiday.
Oo ilaa macnaha ay heshiiskaasi ay ka Ethiopia ay ka laabato.
Shuruud bay ku xidhayo Etoobiya inay raaligelin ka bixiso wixii ay xarxariiqan iyada iyo Muusena ay ka laabtaan. Intaasi hadday timaado, raaligelina bixiso wixii iyaga iyo Muuse ay xarxariiqan ay ka laabtaan, Soomaaliya gogosha way soo fadhiisa. Xasan Sheekh Maxamuud taasoo ku xidhay. Isla maalintii heshiiskan iyo waxaan la waxeeyeyba, casarkii dambeba wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Turkiga. Turkiga u aaday maya.
Madaxweyne Xasan, ha.
Xasan Sheekh Maxamuud oo wixiisa hawshiisiibu sii watay iyo ciidamadii badda soo daabulitaankoodii iyo hawshiibu sii watay. Intaa waxaa dheer, Kenya iyada lafteedu Etoobiya dana waaweyn bay ka leedahay oo inay heshiis Laamu, dekadda Laamu ay la saxiixato oo dekadda Laamu ay ku wareejiso oo dhul horey loo siiyey Laamu ay ku wareejiso. Kenya marka waxay isugu sii dhabar jabinaysaa inay Soomaaliya weydana ma rabto. Hadday Soomaaliya weydo, Kenya ma jirayso. Soomaaliya hadday weydo, Kenya ma jirayso. Ganacsiga dhan ee Soomaaliya Kenya Soomaali baa leh. Waxa maxaan ku dhahay Kenya ka dhigay Nairobi caasimad ka dhigay, xoolihii Xamar baa yaalla. Sidaa daraaddeed inay Kenya Soomaaliya weydo iyo Muqdisho weydo ma rabto. Itoobiyana ilaheeda dhaqaale inay marti u noqdaan Laamu yay rabtaa oo dhaqaale ahaan Itoobiyana waxaan caalamku arag bay ku aragtaan malayno si inbay Kenyadu dabada ugu wadataa Etoobiya. Way dhigi la'dahay. Marka labada wadanba inay sii dayso ma rabta inay midig iyo bidix.
Marka Kenya dadaalada ay wado hadda iyada maxaa dan ahoo ugu jirta?
Waxaa dana ugu jirta sidan aan sheegay, dhaqaalaha Kenya Soomaaliya ku tiirsan yahay. Itoobiyana wadan muhiim ah oo dad fara badanna ku nool yihiin, aan badna lahayn, dekedna lahayn wey. Nin walba oo dekeda kaga gudban wuxuu rabaa wadankan inuu marti u noqdo, uu ka macaasho oo dhaqaalihiisa dhan iyo dhuuntiisa dhan ay isaga noqoto. Labadaas waa labada ugu muhiimsan. Waxaa saddexaad oo ku jirta laakiin caalamku wadan walba wuxuu jecel yahay credit iyo wax taariikhda u gala oo hadduu pointiyi helo yacni uu kaga sarreyn karo. Waddanaan weligiiba laba ruux isu keenin heshiisiinin, kuraasta baarlamaanka caalamka qiimo kama laha. Wadankii laakiin dhowr wadan heshiisiiyey, wadan siminaarada loo tago oo qaabkaad waxu heshiisiisay laga barto Oo wax laga faa'iido oo meel loogu qoro yuu noqon.
Wax laga faa'iido.
Intaa Ruto wuxuu la ordayaa
No point helo.
Pointiyo hel oo bal qoraal ha kuu galo dagaalkii khadhaadhaha ee Soomaaliya iyo bahasha u dhexeeyey inaad ninkii ku guulaystay damiyey tahay. Qodobka saddexaadi waa kaa, labada qodob horena waa kuwa. Saddexdaa qodob oo muhiim ah yuu Ruto habeen iyo maalinba la seexan laayahayoo kolba mid u shukaansanaya labadan mas-uul ee labada wadan kala haysta.
Waa tahay. Wargeyska warbixintiisa sidoo kale waxaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaanow, in Etoobiya weli ay ku adkaysanayso heshiiskaas, balse ay tiri waa arrimo ganacsi ee ma ahan dhul ballaarsi iyo waxaan ku doonayno dhulkii Soomaaliya dhulkeeda inaan qaadano. Hadalkan maxaa loo fasiran karaa?
Waa arrimo ganacsigu. Haddii aad adigii maamulanayso ama ku ganacso ama ku khamrayso ama waxaa doontaba ku samayso, dhulkii ma qaadatay mise waa maya? Ganacsigu ma haddaan lagu ganacsan dhulka, maxaa kaloo lagu samayn lahaa? Ma la caabudi lahaa? Ma intii ay iska oodato oo ilaa bad ay oodatay iska dhex fadhfadhihi lahay haddayna ku ganacsanayn? Waxa la diidan yahay waa soo ganacsigaa iyo imaatinkaa ma aha. Haddaan ganacsi la diidaynin, miyay xanaanayn dhulka? Miyay dhaqaalaynoo ma xoolo la dhaqaalaynoo kalaa dhulkiio haddaan lagu shaqaysanin oo lagu ganacsanin, sidee kaloo dhihi lahayd? Miyay gubi lahayd?
Marka ganacsi leedahay, marka waxoogaa waxay meesha ka bixinaysaa saskii iyo dareenkii Soomaalidu ay qabtay ahaa inay wadanka dhulka inay rabto inay Ethiopia la wareegto mustaqbalka oo wax iyada ay leedahay ay noqoto.
Haddayna la wareegin, miyay ku ganacsan kartaa? Waa maya. Kolkay la wareegto kadib baa lagu ganacsan karaa. Ganacsigu waa wax u dambeeya lagu sameeyo. Ganacsigu waa wax u dambeeya lagu sameeyo. Inuu yimaadaa qalada, inuu qaataa qalada, inuu joogaa qalada, musqul inuu ka qotaa qalada, inuu ku ganacsadaa kasii daran. Marka wax la kala reereebaa ma jiree, hadduu yimidba qaaday.
Etoobiya marka ma fududayn karto kiiskan qaadashada dhulka. Hadday fududays istidhaahdo, hadda sagaaraha xaaraan qarsoomaynin bay aasaastaa baa la yidhi, moogtahay, ma qarsoomayo.
Waa tahay.
Oo ganacsi hadday tahay, iyadoo sideeda iska joogta, war dekadda wax nooga soo dejiya may dhahdo oo idinku maamulo Somalilaanti, ilan awalba Berbere kala degi jirteen.
Waa tahay.
Tii Berbere maa la bari ba ahayd, ganacsi maahayn miya? Ma firi ba ahayd? Dekadda Berberay ku ganacsanaysay, ganacsiga kale meel ka furan muxuu yahay? Waa qaadasho. Ganacsi waxaa la dhahaa kolkii waddanka isagoo waddankiisa xor ah aad heshiis la saxiixato inay intaasi kaaga soo degto, qiimahana kaagaga soo degto, sida Jabuuti oo kale.
Waa.
Taasaa dekedani inay deked ganacsi ay u haysata ay tahay. Haddii uu qaato isagu maamulanayo, yuu kaga yaa ka ganacsanaya? Ilaan ganacsigu waa wax laba ruux u dhexeeyo isdhex mare. Yaa kaga ganacsanaya qaadaybe? Yaa kaga ganacsanaya oo wax kaga gadanaya? Yuuse isagu kaga sii gadi? Qaaday wuu maamulanayaa, waa isagaa leh. Addis Ababa siduu u maamulo oo kale u maamuli. Marka waa qaadashee, ganacsi ma aha. Meelna ganacsi kagama qornayn.
Waa tahay. Kenya marka dadaalada hadda ay wado, xagee buu ku biyo shuban doonaa baad isleedahay? Ma ku guuleysan doontaa, ma ku guuldareysan doontaa, maadaama Soomaaliyana ay ku adkeysanayso inaysan Etoobiya la hadlaynin ilaa heshiiskii ay ka laabato oo raalgelin ka bixiso, halka Itoobiyana ay ku doodayso waxaan inuu yahay arrimo ganacsi uusan ahayn dhul ballaarsi? Marka la fiiriyo labadooda halka kala joogaan iyo so Etoobiya iyo Kenya oo ku dadaalaysa in la isu keeno madaxda labada dowladood oo arrintan xal loo helo, maxay ku dambeyn doontaa arrinta baa isleedahay xagga Kenya dadaalkeeda ay wado? Mina ma dhali doonaa?
Iyadaaba og inuuna midho dhalayn. Kenyadan wata yaa og inuuna midho dhalayn.
Maxay isku daalinaysaa marka?
Waxay isugu daalinaysaa uun camal kale ay qabatay garan la'daaye. Nin baa awr watay oo awrtu markii ila laga loo dhaamiye meel fog dhaanku ilaa dhowr habeen uu sii dhaxayo, yaa rarkii baa gubay.
Waa.
Rarkii markuu gubay buu intuu fadhiistay buu gelgelimaystay isagoo xanuunka rarka haya iska fujinaya.
Waa.
Kolkuu gelgelimaystay, haamihii haamaa la dhaansan jiray bush kulululuxinta yidhaheen iyo biyihii odaygii waday baa biyihii maqlay oo daadanaya iyo dhushkuxdii haantii.
Waa sax.
Arburi allelow saabka ka dhig.
Ya, waxa jabay.
Saabka kore. Waxa uu maqlaa biyihii inay yihiin.
Waa saas.
Laga yaabaa uu talo inay saabka yihiin. Etoobiya iyo Soomaaliya hawsheedan ay Kenya ku jirto waa ilaahow inay heshiiyaan ka dhigo wey.
Waa sax.
Iyadu way og tahay meeshay kala joogaan inaan heshiin karin. Itoobiyana saqajaannimo dayn mayso. Soomaaliyana waa wadan xor ah oo qarniyo xor ah oo maanta aan ogolaanayn inuu gumaysi galo.
Waa.
Etoobiya gumaysi ku jirtaa, waayo qowmiyadba qowmiyad bay gumaysataa, system baa gumaysta Etoobiya. Qowmiyad xore kuma jirto. Oromo waa lana gumaystaa bay ku leedahay, hebel waa lana gumaystaa buu ku leeyahay, hebel waa lana gumaystaa, nin walba gumaysi buu tirsanayaa. Axmaara u yarayd baa tidhi 30kii sano TPLF haysatay gumaysi baanu ku jiray inta ka horreysay boqortooyooyinka mooyaane.
Waa.
Qolo kasta maadaama oo la gumaysto Etoobiya iyadoo maskaxdii ka qulufan oo gumaysi ku jirtay, Soomaaliyadii xor tahayd inay qaadato caqli iyo maskax ogolaanaysa iyo damiir ogolaanaya ma jiro.
Waa.
Itoobiyana way waalatay, fooxisay u tagtay, fooxisadii waxay u sheegtay inuu cudurka hayaa bad ay dawadeedii tahay. Lama karayo marka ilaa oo bad iyaduna cagaha geliso lama karayo. Marka waa la isdhadhamine, Kenya way is wareerinaysaaye, waa wadan uun isxilqaamay, waana dad iska qalbi fiican oo dadkan dad aad cuqdad u qaba maaha. Roosaafi baa la dhahayo, waa dad laabta xaadhan oo Ilaahay ugu nimceeyey nabadda iyo wixiga iyo barwaaqada.
Aad iyo Aad u mahadsan tahay.
Waa laab xaadhnidaas. Hadda wadanku markuu wadan yahay, gaalaba ha ahaadee, gaal iyo islaamka Ilahay islaamku ka jecel yahay moogta, laakiin muslim munaafiq waa la itixaami.
Waa.
Cadaabta iyo argagixisada iyo jin iyo jaanka iyo burburka iyo waxaan Ilaahay ku sallin. Laakiin gaalku markuu gaal naxariis badan oo iska daacada yahay, aakhare wixii xisaabtiisa u taallaaye, adduunka cadaalad buu ku heli, barwaaqiyo roob buu ku heli. Qoladan Kenyaanka ah marka iyo midowga xagga naga ahaba Uganda iyo dhulkan barwaaqada la iska raqahayo ee dadka haddana xoolihii joogaan ee aan gudnayn ee macatabkoodii qaba ee xataa diin gaalaad ay ku toosan yihiin aynan jirin, ee Ilaahay uun iska abuuray ee iska cilmaaniyiinta ah, haddana naxariista ay haystaan iyo barwaaqada iyo nabadda ay haystaan waa cadaaladda iyagu isu sameeyeen dunida.
Waa.
Innagii muslimiinta ahayn ee Ilaahayna jeclaa ee habeenkii o dhan salaada u taagnayna, dhexdeennii bayna cadaalad u samayno. Kii yaree layna hor istaajiya 10 ruux xukumaay, tobankiiba masuqi, tobankii Yuu kala xadi oo kala musuqi.
Waa tahay.
Marka nimankan roosaafiga ee Ilaahay uu siiyey nimcada iyo deganaanshaha, qalbi wanaag unbay la dhex orordayaane, isma keeni karaan Kenya iyo Ethiopia.
Aad u baahsan tahay.
Adiga.
Soomaaliya, Ethiopia.
Ah, Soomaaliya, Ethiopia.
Waa hagaag, waa mahadsan Cabdiraxmaan Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.